Waana idin salaamayaa. Sida kale dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalka gudihiisa ama dibadiisa meel kastoo ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka ah kadib, marxuum Muxiidiin Maxamed Kaalmooy waxa uu ku dhashay degmada Afgooye. Runtii taariikhdiisa wax lagu soo koobi karo ma aha halkan. Wuxuu ahaa nin dhinaca siyaasadda ama waxbarashada intaba yani dadka Soomaaliyeed wax badan ay ka yaqaaniin. Runtii nin aqoon-yahan ayuu ahaa marka aad dhinaca waxbarashada aad ka fiirisid, dhinaca siyaasadana marka loo kocana nin wax badan kasoo shaqeeyey dowladihii dalka maaragtay ka jiray burburkii wixii ka horeeyey iyo waqtiyadan dambe dowladihii dhismayey. Waana nin maanta runtii qoraa ah ayuu ahaa. Dowladihii runtii burburka ka horeeyey absiiba maaragtay dowladii kacaanka waxaa lagu xusuustaa inuu wargeysyada runtii dalka ka soo baxayay, gaar ahaan kuwa dowladda marka loo eego iyaga maaragtay joornaalada caadiga ee qoraa asaga uu markaa sheekooyin runtii xataa uu qori jiray. Sidaa markaa isagoo oo haddana sidaa uu maaragtay ugu howlan yahay dhinaca saxaafadda, kacaankii markii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee isagana ee wadanka galayna ilaa iyo wuxuu dhinacaasi ka gaaray inuu hogaamada ugu sarreeya maaragtay xisbiga ee dowladdii markaasi uu hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre uu ka noqdo nin maaragtay aad iyo aad uga dhex muuqday rag fara badan oo dhalinyara sidaas oo kale oo ay isaga isagaga dhawaayeen oo aada loo yaqiinay oo maaragtay ama ururada bulshada madax ka ahaa ama hogaamada xisbiga. Marka xaqiiqatan ayaa ka mid ahaa maaragtay raggii ka dhex muuqday xisbiga. Dhinaca qoraalada marka loo fiiriyana aad iyo aad meeshaas ugu tilmaanaa. Runtii ambasador ayuu markii ugu dambeeyey u ahaa, isagoo xilligii madaxweyne Sheekh Shariifna xaqiiqatan isaga markaas wasiir maaragtay uu ahaa, markaasi uu noqday aan idhaahdo weliba haddaanan hal dhaafaynin maaragtay xilligii madaxweyne Xasan Sheekhna wasiir dekadaha iyo maaragtay iyo laba wasaaradood kale ee isaga uu ahaa wasiir markaasi u magacawnaa. Kadibna haddana Sheekh Shariif uu u magacaabay qunsul oo markaasi sii ahaa markaas Libiya noo fadhiyo. Wixii ka dambeeyeyna isaga ayuu mar waliba dowladda hadba dhinac meeshii markaasi loo arko ayuu xilka haddana diblomaasiyadda haddana mar kale sidaas oo kale dalacaad ayuu ka helay dowladdii madaxweynaha maanta isagana ee ka horeeyey madaxweynaha Xasan Sheekh ee isagana uu ahaa madaxweyne Farmaajo, ayaa haddana isla Libiya isagoo qunsul ah ayuu haddana noqday safiir buuxa oo fowqalcaada afka carabiga lagu yiraahdo.
Waa gartay.
Runtii marxuumkanina aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa, waana noloshiisii badi wararka dalka ayuu joogay uuna ku soo qaatay, inkastoo markii uu dhacay maaragtay burburkii Yeman uu u qaxay, xataa Yeman uu soo saari jiray wargeesiyo iyo qoraallo oo wadanka qiimihiisa iyo runtii wax hadda isku keeni kara ama isku aadin karo maaha. Nin wadani inuu ahaa, nin maanta aqoon-yahan ahaa, nin siyaasi ahaa, nin diblomaasi ahaa ayuu intaba ahaa. Dadka ee dabeecad fiican kula dhaqma, ee xishood badan. Runtii Libyana hadee ugu dambeysay isagoo safiir ah, Ilaahay ha naxariisto, uu geeriyoon doono. Soomaali badan oo garanayso dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibkii Libiya ee xabsiyada ee laga buuxiyey doorkii uu ku lahaa soo dayntooda dadka uu ogyahay. Marka xaqiiqatan wax hal iyo laba sidaan horay u sheegay ama xataa waxaan isku aadin karo hadda runtii taariikhdiisa Ma aha, laakiin waa nin haliyey qaran lagu tilmaami karo oo mudan inay dowladda Soomaaliyeed ay xusuus ay u yeelato. Walow markii hore aan runtii beri dhaweytoole iyo maalmahanba dadka Soomaaliyeed hadalhayntiisa siyaabo kala duwan oo ama dhinaca caafimaadkiisa ama dhinaca caafimaadkiisa ama dhinaca maaragtay hawshii asaga ee sanooyinka ee dagaaladii ay ka socdeen ee ninkii ka dhex maaragtay shaqaynayay ee dowladda Soomaaliyeed magaceeda iyo maamuskeeda ku ilaalinaya ee dalkaasi Libiya oo aanan la hawan karin u dhex taagnaa, haddana xoogaa waxaa jiray saluug ilaahay waa hadartiisa waqtiga ka dhig.
Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre kaalinta uu ku lahaa.
Yaas waa mahadsan tahay. Marxuumka hogaamada ka mid ah hogaamadii xisbiga ee ugu sarreeyey dalka ayuu wuxuu ka ahaa maaragtay marna maaragtay mas-uul oo hogaankaasi madax ka ah, marna ku-xigeen ayuu maaragtay kulley u ahaa raggii gacanka dhaliyey maaragtay Cabdirasaaq Abubakar uu ka mid ahaa, isagana hogaamadaasi ka mid ah madax u ahaa iyo ku-xigeen ahaa. Marka dhinacaas khudbadaha madaxweynaha ka sokow ee uu qori jiray, sidoo kale wargeysyada ee iyagana ka soo baxa dowladda isna wuu qori jiray. Siiba wuxuu aad waxa uu qori jiray wargeys Halgan la yidhaahdo iyo kuwo kale. Marka dhinaca qoraalkana wuxuu ka ahaa aad iyo aad ku wanaagsan iyo khudbadaha sida loo diyaariyo madaxda. Sidiisa kalena wuxuu ahaaba nin madax hogaana oo aad loo yaqaano oo caan ah, iyo abuuraas iyo lamidka ayuu ka mid yahay aadka maanta uga dhex muuqday dhinaca xisbiga iyo Cabdirasaaq Maxamed Abubakar.
Waaya, heerkii waxbarasho maxaad kala socotaa heerarkii uu soo maray ay soo martay ee waxbarashadiisa?
Heer jaamacadeed ayuu ahaa. Waxa waaye kacanka xilligiisa siyaasadda waxaa u furnaa maaragtay jaamacad oo iyada markaasi siyaasiyiin badan ee maaragtay iyaga ay ka soo baxeen. Xalane ayaa markii hore ay ahaayeen meel lagu tababaro oo ayaga ay kusoo qaataan arrimaha hogaaminta bulshada iyo waxyaabo fara badan ee la halmaala dhinaca maamul wanaaga ama xisbiga maaragtay ee naftirkiisa waddanka hogaaminayay oo ahaa xisbiga Hanti Wadaag ee gudoomiyana uu ka ahaa madaxweynuhu isla isaga. Then wixii markaa lamidka ahaane jaamacad waxaa jirtay wax uu ka dhigayay ee ahayd kuliyadda siyaasadda oo iyadana jaamacadda ummadda hoos imaanaysay ayay ku taalatay biano. Marka xaqiiqatan wuxuu ahaa dalka uu ku ammaanayo ama usoo bandhigayo maaragtay Soomaaliya taariikh ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan, isagoo dhinaca fiican ka cabira. Marka nin wadani marka ayuu ahaa.
Kaalinta dowladda federaalka ee aaska loo sameeyey marxuum Muxiidiin Kaalmooy, bal sidee kula muuqata adiga?
Sida bulshada dadka Soomaaliyeed iska caadiga ah ayaa maaragtay ee loo aasay. Ma jirin wax loo sameeyay aas qaran, ma jirin. Yacni markii hore tacsiyadii maaragtay kasoo qaybgal wanaagsan oo loo muujiyey dowladda arrimaha dibadda ayaa dad yaroo kooban oo xataa heer agaasimo guud aan gaarsiisanayn ayaa qabrigiisii iyo aaskiisii dadka meesha lagu arkay ay ka mid ahaayeen. Saluugaasi runtii dadka hadda ee markii hore la xusay maaragtay inay joogaan, aniga Qaahiraan joogaa, inuu ka mid ahaa maaragtay tacsiyada islamarkiiba maaragtay waqtigii isaga uu geeriyooday horey ka soo diray maaragtay madaxda qaranka, matalan Sheekh Shariif madaxweyneheenii hore, sidoo kale asagana madaxweynihii asagana Galmudug Mudane Cabdikariim asagana sidoo kale. Marka kooban walow markii dambe haddana ay soo baxday oo weli maaragtay iyadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu tacsi maaragtay beejka ee madaxtooyada lasoo dhigay madaxweyne Cabdi maaragtay aan iraahdo Madaxweyne marka Cabdikariin isaga ee Galmudug iyo maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif protocol ahaan marka laga yimaado, ayaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isagana tacsidiisa maaragtay iyadana hadda lasoo saaray. Marka runtii dad badan madaxtooyo xataa iyaga ee arrintaasi maba nala soo gaarsiinin iyaga dhahay ayaa jirta, laakiin si weliba ha u dhacdo adduunyada kolleyba qofka baniaadamkadiisa ayaa camalka kaga horeeya. Laakiin xaqiiqatan marka uu geeriyooday, hoteelkii laga qaaday, isbitaalkii la geeyey, aaskiisii sidii la rabay uma aysan dhicin arrintaasi, maadaama uu ahaa halyey qaran soo shaqeeyey ee weliba safiir soo noqday oo fooqalcaada oo 8 sano ku dhowaad ah dagaaladii Libiya ka dhacayay ee joogay ee rafaadkaasi ee kulanka iyo magacii ummadda Soomaaliyeed ilaalintiisa iyo dhalinyaro badan Soomaaliyeed soo badbaadintooda iyo xabsi kasoo dayntooda lagu xusuusan karo. Marka tii isaba ilo xataa iban dowladii dhexe ee kacaanka, bal midan hadda jirto ayuu ku lahaa door muhiim ah, iyo tii maaragtay kale kasii horeysay, isagoo marna safiir u yahay marna wasiir u yahay ay ahayd, laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, lagu xijiyey madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay madaxweyne Farmaajo oo maanta mar kale uu noqday madaxweynihii jamhuuriyadda runtii Doctor Xasan. Intaasoo dhan wuxuu ahaa nin qaran Soomaaliyeed ee isaga ku dhex jiray, ku howlanaa bulshada waajibkii markaasi iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay ee kusoo sheegay min heer wasiir ay gaarsi jiray, maantana heer safiir oo weliba oo fooqalcaada ah, ma garatay, safiiradaha ugu waaweyn ee maanta keliya maaragtay Jaamacadda Dowla Carabiya ee runtii Soomaaliya marka laga yimaado. Marka calaa kulli xaal, kulli nafsin daa'iqatul mawt, qofku darajo kasta ha yeesho wuu geeriyoonaya, camalkiisaana wax u tarayo. Laakiin haddana kolleybo wax kastaba ha la yidhaahdo, mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya isagana beeshkiisii hadda lasoo dhigay madaxweyne Xasan Sheikh, isla markiina madaxweyneyaashii hore iyagana dadkii qiimaha lahaa iyagana intii la tilmaami karo oo sharaf leh, kommentiyada geerida meesha isaga sawirkiisa lasoo dhigay ee adiga aad baraha bulshada kumanaan bay gaaraysaa inta ee u tacsiyeynaysa oo dad sharaf leh oo qiimo leh oo bulshada qeybaheeda kala duwan aqoonyahaan leh, oo diin leh oo maaragtay odayaal dhaqan leh, runtii waxgarad leh, rag iyo haween intaba. Marka intaasna ku filan, maxaa yeelay qof weliba geerida markay ku timaado sida dadka ay uga xanuunsadaan ama ay u qadariyaan ama ay u tabaan ayaa qadarin kaga filan. Ninkii ummaddu jeceshahayna Ilaahay wuu jecel yahay, sida rasuulka uu yiri. Haddee asagana kaga filan shacabkiisa iyo dadkiisa iyo intuu wax u taray iyo wuxuu soo qabtayba, mar hadday ay og yihiin calal aqal taqdiiran markay u yartahay dhalinyaradii maanta ee qiimaha lahaa ayaa aan arkaya qoraaladooda dadkuu Libiya ka soo dayay ayaanan ilaawi doonin. Taasaa marka iyadana ay u tahay laftirkiisa wax badan oo adiga backgroundgiisa ama taariikhdiisa iyo marka laga hadli doono insha Allah iyadana ay qayb ka qaadan doonto.